Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeyga Gacmo Furan, Qalbi Furan iyo Niyad Saafiya. Kusoo dhawaada asxaabay, sidaa iiga barateen janalkeyga isqurxinta ayaa maantana idiin wadaa. Soo dhadhawaada. Haddaa igu cusub tihiin, fadlan subscribe-ta noo taabta, kadibna gambaleelka furta si aa u heshaan muuqaalada dambe aan soo wada insha Allah. Maanta maxaa idiin wadaa? Sida loo weyney kara naasaha, ama haddii ay naaskaaga uu dhacay sida u adkeysan kartid, ama naaska haddii uu kaa jilca u adkeysan kartid. Naaska markii hooyada ciyaal ee dhasho, saddex ciyaal ama afar oo kale, naaska wuu isbedelayaa, wuu dhacayaa ama wuu fooraarsanayaa. Marka alaabtan waxay kaa caawinaysaa naaskaaga inuu jag kuu noqdo, uu maxaa la kor usoo istaago, 15 jir naas camal aada yeelatid. Wax kasta dadaal u baahan yihiin walaalahayga qaaliga. Hal mar ma ahan inaa marisid ee alaabtan jag ee naaska kaaga dhigayso, muddo ayay u baahan tahay. Yacni wax walba oo dabiiciyo waqti ayay u baahan yihiin. Sidoo kale naaskaaga haddii uu yaryahay oo aad jeceshahay naaska weyn, naaskaaga ayaa maxaa la naasaha weyn oo kale aad jeceshahay, mar walba ayaa alaabtaas marsanaysaa. Maasha Allah, alaab yaroo naaska kushkush kaaga dhigaysa waaye, kuu kobcinayso kuuna cayrinayso. Naaska markuu yaryahana ma qurux badno, markuu aada u weyn yahana ma qurux badno. Alaab yaroo dhexdhexaada ayaa fiican asxaabe. Marka annaga waa dadaalinaa, soo ma ahan? Wax walba oo isleenahay way ku qurux badnaanayaan, jirkaagana inaad samaystid ayaa aada u wanaagsan. Marka maxaa isticmaaleynaa, maxaase ka sameysan doonaa? Alaabooyin aada u fudfududa isticmaaleynaa, mar walbana aadan ka wehsanaynin isticmaalkooda, aadan awoodid oo gurigaaga laga yaabo inay ku yaalaan. Waa wax wal iska maarkano, maasha Allah, iska raqiis ah, gurigaaga ka heli kartid adigoo saaluun aadina. Mar walba fiican inaa wax walba oo gurigaaga ku yaalo isku qurxiso, qarash badan aadan isgelinin. Marka maxaan ka sameysanaynaa waaye asxaabteeda qaaliga ah? Halkan waxaa ku haystaa qumbo, waa saliid qumbo asxaabe. Saliid qumbada isticmaalaya waa tan originaalka ah. Markasta waxaa fiican waxa dabiiciga ah inaa isticmaashid, sida waxyaalaha la bacrimiyo kale iyo waxa dabiiciga aad ayay ugu wanaagsan tahay. Xitaa haddaa naftaada cunaysid ama jirkaaga aa marsanaysid, mar walba ku dadaal waxyaabaha dabiiciga ah. Run ahaantii hadda annaga qurbaha dadka joogo waxaa laga helaya waxyaalaha la bacrimiyey ama waxyaabaha aan dabiiciga ahaanin, mana fiicno, xanuuno ayaa laga qaadaa. Marka haddii aaba helaysid, waxaa kuu fiican in aa isticmaashid alaabooyinkan oo dabiiciga, maasha Allah. Marka saliid qumbada ayaa kusoo shubayaa hal qaado. Adi inta kugu filan adaa taqaanid, waa badsan kartaa, waayo wax kaa uraayo ma ahan, wax kaa halaabayo ma ahan. Si mar walba aa u isticmaashid. Haddaa saliid qumbada haysanin, waxaa ku bedeli kartaa saliid saytuun. Saliid saytuunkan asxaabe aad ayay u fiican tahay, jirka way u fiican tahay, madax xanuunka way u fiican tahay, timaha haddii kaaga go-ayaan way u wanaagsan tahay. Maasha Allah, aad iyo aad ayay u fiican tahay, daawo badan ayay leedahay. Marka saliid saytuunta isticmaal. Inta waxaa ku haystaa ukun. Ukunta isticmaalaya waa ukunta dabiiciga ah. Mar walbaa idiin sheega asxaabe, wax walba ha noqdaano, waxyaabaha dabiiciga ah dhaqsi ayay ku shaqeynayaan, waxyaalaha kale way ka fiican yihiin. Marka ukunta qeybta xabka ayaa isticmaaleynaa insha Allah. Inta kugu filanaa sameysanaysaa. Haddii aad rabtid maalin walba in aa isticmaashid, waxaa kuu fudud in aa hal mar qasatid, si maalin walba aa u marsatid oo aadan uga wehsanin waxa aa marsanaysid. Wixii haddii ku diyaarsan yihiin, waxaa ku dhiiranaysaa ama mar walba kuu fududaanayso inaad dhac isku siisid oo aadan ka caajisin. Wixiina dhaqsi ayay kuu shaqeynayaan, laakiin markay kuu diyaarsaneen waxaa ku qasban tahay inaad diyaariskiisii iyo wixii aad ka wehsatid oo aad ka caajistid oo aad dhahdid waxaan iga dhaaf. Sidaasna sidaada uu naaskaaga iska ahaado oo wax natiijo ah aadan ka gaarin. Marka asxaabi, waa kana ukunta waxay aada ugu fiican tahay. Markaa marisid naaska, waxaa dareemeysaa in ay naaska soo toobeyso, isku soo aruurinayso. Naaska murqo iyo xidido ayuu leeyahay asxaabe. Marka alaabtan aa marisid, waxaa dareemeysaa qaleel qaleel markuu noqdo naaska ayuu soo toobayaa, wuu isku soo aruurinayaa. Malabka iyo ukuntoo kale aad ayay jirka usoo toobaan oo waxaa dareemeysaa in ay jirka isku soo uruurinayaan. Maasha Allah, alaabtaane soo arka, soo tijaabiya. Dhowr habeen markaa marsatid, isbedel aada weynaa ka arkeysiin. Waa alaab lasoo tijaabiyey. Mar walba waxaa idiin la wadaagaa waxyaabaha aan soo tijaabiyey ama asxaabteyda oo kale ay kasoo faa-iideen, si adinkana aa uga faa-iidaan.
Maasha Allah, sidaas quruxda badan iskugu qasmatay waa saliidi, saliid qumbadi iyo sidoo kaleeto ukunta xabkeeda. Intaas waa inta isku qasaneyno. Maasha Allah, waa alaab yaroo fudud, maalin walban dhaca isku sii kartid. Sidoo kale markaa marinaysid alaabta naaska, waxaa kasoo bilaabdaa qeybta kilkilaha, si fiicana u marinaysaa. Gacantaada ayaa qeybta kilkilaha xigta kasoo gelinay, si fiicana ugu masaajeynaysaa, naaska dhan ayaa gaargaarsiinaysaa. Xataa harjistiin waa xiro kartaa adigoo alaabtan kuu marsan, wax dhibaataa ma kuu keenayso. Sidoo kale naaska afkiisa hadaa marisid, wax dhibaataa ma kuu keenayso. Sidoo kale adigoo hooyo naas nuujinayo canugoo kale waa marsan kartaa, wax dhibaataa kuma keenayso. Marka aa isticmaalaysa alaab kiimika leh ayaa dhib kuu keenay naaska afkiisa hadaa marisid, laakiin alaabtan camal wax dhibaato ay kuu keenaysa ma lahan. Marka asxaabey, labada shay si fiican iskugu qasanay. Waxaa kusoo darsanaynaa wax yar oo xulbad ah. Xulbada sidaa ognahay, maasha Allah, way kobcisaa wejigay kobcisaa. Sidoo kaleeto waxay kobcisaayoo kale haddaa caato ka tahay wejiga, kubkoo kale haddaa jeceshahay inuu kushkush kuu noqdo, gacmaha, meel walba oo caato ka tahay, haddaa xulbada marsatid way kuu shaqeynaysaa. Maasha Allah, isbedel ayaa ka dareemay, balse waa in aa wadid si wixii isbedel ay u sameeyaan. Marka hadda xulbada ayaa ku darsanay asxaabe, wax badan ma ku darin, waayo biyo iyo caano midna kuma qasin. In uu adeeg saa-id kaa noqdo ma fiicno oo naaska culeys aa ka dareentid. Marka alaabtan marsatid, khafiif ayaa inaa ka dhigno ayaa fiican. Markaa marsanaysidna khafiif u marso. Maasha Allah, dhowr daqiiqo markaa ku joogtidna waa iska dhaqaysaa. Sidaas haddaa sameysid muddo toddobaad ama 2 toddobaad, natiijo aada u weyn ayaa ka gaaraysiin. Walaalahayga qaaliga ah, soo tijaabiya, ila soo arkaa. Maasha Allah, alaabteena waa kana, sidaas quruxda badanee noogu soo baxday. Waa alaab yaroo fudud, natiijo fiicanna jirkaaga siinayso. Ha ka caajisin, mar walba marso si maarkana natiijo ay uga gaartid. Waa kaasaa, sidaas quruxda badanee noogu soo baxday. Waa saliid qumbadii. Sidoo kaleeto waxaa kusoo darsanay ukunta biyaheeda ama ukunta xabkeeda. Sidoo kale waxaan kusoo darsanay xulbadii. Dadka qaar ayaa waxay dhahaan xulbada wax yar way shiireysaa, laakiin xaraga xanuun ma lahan asxaabey. Wejiga markaa marsatid xulbada, waxaa moodaa inuu zaa-id kugu soo shiirayo, waayo wejiga iyo sanka way isku yaalaan, soo ma ahan? Oo wejigaaga aa ka dareentid shiir saa-ide. Laakiin marka aa lugaha ama gacmaha ama maxaa la naasahoo kale marsanaysid, xulbada xoogaa way kaa fog tahay, kuuma soo shiireyso. Aadna aad maxaa la dhahaa ha uga badsan. Ana hadda wax yaraa ku daray. Marka asxaabteeda qaaliga ah, marka alaabtan iska dhaqdaan kadib, waxaa u baahan tahay saliid olive inaa marsatid. Saliidda qumbada hadda isticmaalay. Marka aa iska dhaqda kadibna waxaa isticmaalaysaa saliidda qumbaha. Markaa iska dhaqda saliidda, waxaa ka wadaa oo saliid oliifada ama saliid saytuunta, si fiican ayaa ugu masaajeynaya. Marka hore alaabtaanaa marinaysaa, waad ka dhaqaysaa 15 daqiiq, 20 daqiiq intaa awoodid. Kadib saliidda qumbaha, saliid saytuunta ayaa ka wada asxaabay, sorry, waa isku qalday, saliid qumbaha iyo saliid saytuunta. Haddaa saliid qumbaha heli karin, waxaa ku bedelanaysaa maxaa la fasaliinka. Tan kale oo labaad, saliid qumbadane, saliid saytuunta ayaa ka wadaa. Saliid saytuuntana markii oo aad iska dhaqda alaabtan ayaa si fiican u marinaysaa, waa ku masaajeynaysaa, naaska meel walba ayaa gaarsiinaysaa. Hadda ani waxaa haystaa saliidan. Saliidan jirka asxaabee la marsadaa, maasha Allah, saliid aada u fiican waaye, jirka aada ugu fiican tahay. Sidaasaa u furanaysaa, dhowr maraa channelkeyga soo geliyey. Haddaa tan camal helaysid, saas ayaa naaska ugu maxaa lahaa ugu sidaas ayaad ku dhahaysaa, kadibna waa marinaysaa, si fiican waa ugu masaajeynay. Haddii aadan haysanina micno ma lahan, saliidda saytuunta ayaa aada iyo aada u fiican, ayada ayaadna marsanaysaa. Marka haddaad tan helaysidna waa kaas, haddaad helaynin dhib ma lahan. Saliidan aniga waxaa kasoo gatay Rossmannka Jarmalka. Haddaa joogto Rossmannka laga helayaa. Aada ayay u fiican tahay, jirka dhan ayaa loogu talagalay, wejiga ilaa lugaha xataa waa marsan kartaa. Marka asxaabi, waa kaasaa. Insha Allah waa filaya inaad ka faa'iidi doontaan. Muhiimaddu waxay tahay alaabtan markaa iska dhaqdid inaad saliid marsatid. Saliidda aa helaysid marso, saliidan ama saliidda caadiga ah, saliid oliifada ama saliid saytuunta sida u taqaaniinbo.
Sidaas iyo nabadgelyo asxaabe. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsanaa channelkay ula socotiin. Asxaabtaada, ehelkaaga lasii share garay videogan. Sidoo kale subscribe-ta naga iloobin, gambaleelka foos iyo heshin muuqaalada cusub waa soo wado. Like-taana noo saar. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Sidaas iyo nabadgelyo. Videogan videoga xigo inta aan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.